Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah nin iyo xaaskiisii hore oo meydkooda laga helay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan macluumaad dheeraad oo ka soo baxaya haweeney carruurteeda ku gowracday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kaloo qodobadaan idin hayna ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland war ayay ka soo saareen doorashada Somaliland wakhtiga ay dhacayso. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhay, sidoo kale wararka arrimaha dibadda. Fadlan marka hore kusoo biira halkan, islamarkaana subscribe saara si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Ugu horeyn aan ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa meydka nin iyo xaaskiisa hore oo laga helay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Muliid Xaji Cabdi.
Meydka wiil iyo gabar dhalinyaro ah ayaa laga helay dhabarka dambe ee hoteelka Xaawataako ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, meel u dhow Godka Jilacow. Labada qof ee meydkooda laga helay meel u dhow Godka Jilacow waxaa magacyadooda lagu sheegay Xamdi Cabduqaadir iyo sidoo kale Abuukar Yuusuf Ibraahim. Waxaana la sheegay in Abuukar uu ahaa darawalkii xogayihii hore ee joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Abuukar Zubayr. Lama oga in labadan qof gaariga dhexdiisa lagu dilay iyo sidoo kale inay si kale wax u dhaceen ama iyaga ay isdileen, laakiin hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa tegey goobta, waxayna wadaan baaritaan ku aadan sida dhacdadan ay u dhacday. Xoga aan helayno ayaa sheegaya in labadan qof meydkooda uu gaariga ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ehladooda ay baadigoobayeen. Xitaa taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in nolol iyo geeri aan lagu haynin Xamdi iyo sidoo kale Abuukar. Laakiin maanta ugu dambeyn waxaa meydkooda laga dhex helay gaarigaasi buruufka ah ee aanu xabaddu karin oo uu lahaa Maxamed Abuukar Zubayr, xogaayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana Abuukar uu ahaa darawalka Maxamed Abuukar Zubayr. Ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran lagama hayo sida ay wax u dhaceen, laakiin baaritaan ayaa socda. Labada qof meydkoodana waxaa loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo halkaasi lagu baarayo. Waa dhacdo aada looga argagaxay. Dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada ula fajacsanaayeen ama ay la yaabanaayeen urka ka soo baxaya gaarigaasi. Ugu dambeyn maanta ayay suurtagashay in ay ka war doonaan ama ay ka warjeriyaan gaarigaasi iyo waxa ku dhex jira. Markii la jibiyey gaarigana waxaa lagu arkay meydadka Xamdi iyo sidoo kale Abuukar, iyadoo hadda baaritaano ay socdaan, sidoo kalena aan laga hordhici karin sida ay wax u dhaceen, laakiin baaritaano ayaa socda. Xogo kala duwan ayaana laga helayaa waxa ay isku ahaayeen labadan shaksi. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay isqabeen, halka qaarka kalena ay tilmaamayeen in aysan isqabin oo ay doonayeen inay aqalgalaan, sidoo kalena Abuukar loo diiday gabadha oo ehelkeeda uu ka doontay. Waxyaabaha kusoo kordha xogaha iyo faahfaahinta arrinta la xiriira halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa laga warsugayaa taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista.
Hooyo ayaa caruurteeda waxa ay ku gowracday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay haweeneydaasi inay dhimirka ka la-eed, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Cali Soomaali.
Waa aragta adba ilmo la gowraco, hooyada gowracda haddaa la kulanta saa uga naxaysid.
Wiilka qoorta dhan ay ka birayso, meel yar iska haysta saaka.
Dadku waa qalqalsan yihiin, macnaha wax oo dhaxdin curada waaye oo mar dhacaa leh.
Gurigan iga dambeeya waa gurigii maamo lagu magacaabo Shamso ay xalay ku gowracday laba carruur oo walaalaha oo iyadu ay dhashay. Labada carruur ay maamadan ay dhashay ay gowracday ayaa kala ah wiil iyo gabar, waxaana la sheegay inay ahayd qof madaxa loogu jiray ama dhimarka leh oo xanuunsanayay. Dhacdadan si weyn ayay bulshada halkan ku nool xaafadda Kalkaal ee degmada Kaxda aad ayay u saameysay. Maamada dhibaatada geysatay waxay isku dayday inay baxsato, balse dadka deegaanka ayaa suuro geliyey inay gacanta ku dhigaan. Waxay ahayd qof dhimarka la, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Labada carruur ee iyadu ay dhashay ee wiilka iyo gabadha ah oo ay gowracday waxay ka soo kabanayeen dab ay hore ugu geysatay, maadaama la sheegay in hore biyo kuleel ay ugu shubtay maamada xalay ugu dambeyn gowracday carruurteeda. Dhacdadan dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si weyn u hadalhaya, waxayna ku biiraysaa dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka deegaanka ee markii u horreeyey dhacdadan halkan soo gaaray. Waxay ka warbixinayaan sida ay dhacdada u dhacday iyo sidoo kale maamada shakhsiyadeeda qofka ay ahayd.
Dhacda argagaxlaa ka dhacda xaafadan waaxda labaad oo Kaxda, gaar ahaan Kalkaal. Maamo oo xanuunsan oo ilmaheeda Ilaahay xala ku sababay inay gowracdo, sida la sheegana hore u gubtaa la yiri. Marka waa dhacdo aad u xanuun badan. Qof ilmaheeda miir asoo qaba gowracayna ma jiro. Koley qof xanuunsan oo miirka looga jiro waaye. Allaha caafiyo. Eheladan waxaan leenahay owlaada ka saqiirtay saqiir aakhira Allah uga dhigo bedel kheyr. Dadka deegaanka waa ujeedaa, waa lasoo waa la buuxsamay, argagax, naxdin, dadku waa qalqalsan yihiin. Macnaha wax oo dhaxdin curada waaye oo mar dhacaal ah. Waa aragta adba ilmo la gowraco, hooyada gowracda haddaa la kulanta saa uga naxaysid, aad iyo aad ugu naxa. Ani wadadaana malayna aroortii aan la kulmay, ilaa haddaa meesha taaganahay. Dadka eheladu waa murugaysan yihiin, xatee kaamirada inay soo hor istaagaan waxay la noqotay culeys, argagax aad u weyn macnaha haysto. Allaha caafiyo maamadan, way xanuunsanta hadda saldhigga la wareegaa la yiri. Koley iyadaa wixii baaritaan, qof xanuunsanna waa, Allaha caafiyo.
Dhacdadan waxay ka dhacday agagaarka Tareedishe, waana wax ugub ah oo markii ugu horreeyay ka dhacay xaafadan iyo magaalada Muqdishobo. Annagana waxaa isleenahay qofkaas inuu ahaa qof xanuunsan, because qof ku dhiiranayo ma laha inuu carruurtiisa gowraco ama dhibaato u geysto. Marka Ilaahay waxaa uga baryanaa ayadana in caqligeeda Ilaah u soo celiyo, carruurtaas dhimatana carruur aakhira Allah ka dhigo. Yacni insha Allah hadde kheyr ay noqon doontaa. Waxaa waaye wallaahi aaday uga xun yihiin, because waxay ku sheegaan ay laayihiin ama kaabkii fariira ku riday dhacdada darteed. Marka waxaa is leenahay insha Allah yacni waa laga bogsan doonaa insha Allah wixii maanta dhacay.
Inay xanuunsanadaa maqalnay oo dhan marka la eego.
Sax, waa suurtagal walaal, waa middaa is leenahay, because qof fiyow carruurtiisa ma dhibaateeyo. Adduunka waxaa loo joogaa qof walba inuu ilmo dhalo, ilmihiisa ku indha qaboobsado waaye. Marka dhacda xanuun badan ay ahayd, marka annagana waa ka xunnahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badanaa ka dhacday, cidda derisaan nahay. Marka waxay wax u dhaceen, maamo ayaa laba cunug ayada ee dhashay gowracday xalay 1 saac. Marka ilmaha horey u gubtay, soonkii ka horey mar gubtay. Marka ilmaha waa soo caafimaadayeen, iidii adiba iidii wal 3 beri camal ka dhimantaa aa isbitaal laga soo baxshay ilmaha. Marka xalay 1 saac habeennimo ee guriga ku gowracday. Derisaan aha marka.
Marka sababtii u gowracday?
Labada cunug maxay ahaayeen?
Sababta dhimirkaa loogu jiraa aan maqlaani. Marka shan cunug oo kale hore u dhashay, laba cunug baadiya ugu dhinteenaa maqlay, hal cunugna ayadaa sun siisay hadda ka hor. Labadan cunugna marka soonkii ka hore mar gubtay, haddana xalay Ilaahay ku sababo.
Markii falkan geysatay way baxsatay baa leeyahay, mala qabtay ciidanka dowladda halkan soo gaaray? Faahfaahin sii.
Dad guriga ka tirsanaa qabteen, ayadoo bajaaj raacdaa laga soo baxshay. Marka meeshaa la keenay saakee.
Dilka maxay u adeegsatay dilka?
Dilka midii caadiya u adeegsatay ee dukaanka soo gadatay.
Carruurta la dilay mise jireen mas jiraan?
4 jir iyo 3 jir waa.
Magaceedeeda?
Yah.
Magaceeda?
Shamsaa la dhahaa.
Carruurta haddii jirkooda maxaa ka muuqda haddii aad aragto?
Cunuga wiilkaa darnaa.
Midida intay kaga dhacday?
Wiilka qoorta dhan ay ka birayso, meel yar uu iska haysta saaka.
Sidee idiin saameysay dadka deegaanka ka mid?
Si aaday noo saameysa wallaahi, aada u walwalsana.
Guriga qof ma joogin miya markay dhacday dhays?
Guriga dadka dhan waa joogeen. Ilmaha eedadoodaa joogtay, waa eedadii hadda meesha fadhisa. Aabbaha waa joogay meeshaana, dad isku dagaalan jidka oo soo aaday. Soo aadidda uu soo aaday dadkii oo kale celcelinaya iyo eedada xataa waa joogtay. Eedada ilmaha casho siisaba, ilmaha waa seexisay. Middo qof marka yaa yaqaan, middo yariis faraqay ku jirtaa maana, saas darteeda marka ay u
Dhibkaas maxay u geystay marka? Ma khilaaf dhexda oo familka dhexdiisa jira?
Aniga waxaa ka maqlay ayadoo lahaa daryeel xumaa iga heysay ilmaha. Ilmaha ayaan hore mar laga qaaday, eedadooda loo dhiibay, xoogaa dhimirkaa loogu jiray.
Marka xanaaqaas
Haa, aabaheeda marka wuxuu dhahay waa soo celinaa gabadheeda, waa fiyooda. Kor markaa ka aragtay inay fiyooda qofka umalaysaa, marka waa fiyooda gabadheeda, fiyooda oo dhaa waa soo celinaa. Marka saas darteedaa loo soo celiyaba. Ilmaha markay gubta kadib aa la soo celishay, iidii kadib aa la keenaa ayadana.
Cali Soomaali, SYL, xaafadda Kalkaal, degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Markana Somaliland, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa war waxa ay kasoo saareen wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi, taasoo iyo muddo dheer Ay isku hayeen xisbiyada mucaaradka maamulkaasi iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale midda xisbiyada ay dhaceyso 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku tartami doona keliya musharaxiinta saddexda xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye, UCID, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa doorashada tooska ee axsaabta ka qaybgeli doona saddexda xisbi iyo 10 ururka siyaasadeed ee ka diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Guddiga komishinku waxa uu dhinaca kale fariin guud u diray bulshada Somaliland, waxa uuna ka dalbaday inay u diyaar garoobaan doorashadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xooggan uu ka taagnaa qabsoomidda doorashada Somaliland, iyadoona dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda xukuumadda Somaliland ay isku hayeen. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaasha sare ee Xamaas ayaa lagu waramayaa inay qorsheynayaan sida ay u guuri lahaayeen Qatar, halkaa uu ku yaalla xafiiska siyaasadda ururka, islamarkaana ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee ururka, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal, oo intaa ku daray in go-aankan uu ka dambeeyey kadib markii Qatar lagu cadaadiyey in Xamaas ay ku khasabto heshiiska xabajoojinta Gaza oo ay diidan yihiin Xamaas, iyagoo kasoo horjeeda inay ogolaadaan ilaa iyo heshiiska uu noqonayo mid lagu joojinayo dagaalka Gaza, ciidanka Israa'iilna ay isaga baxayaan magaalada Gaza. Hogaamiyaha siyaasadda Xamaas hadda waxa ay warbixintu sheegtay in ay codsi u direen labada wadan ee ku yaalla Bariga Dhexe, oo mid ka mid ah lagu sheegay inay tahay Cumaan, si ay halkaasi u degaan madaxda Xamaas. Hogaamiyaasha Xamaas waxay ku nool yihiin magaalada Dowxa ee caasimadda Qatar tan iyo 2013-kii, joogitaankooda oo ahaa heshiis u ogolaaday Maraykanka. Tallaabadan ay hogaamiyaasha Xamaas ay ku degayaan dalka Qatar ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo dadaallo ku aadan arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay soconayeen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.